Daysane, Arsenal hogaanka ayay haysaa, waxa ay ku haysaa 19 dhibcood, 3 dhibcood ayay ka sarreysaa kooxda City oo iyaduna shalay badisay. Liverpoolna 4 ayay ka sarreysaa. Marka aad fiiriso hogaankaasi, bal Arsenal ma sii xajisan doontaa oo mise sidii lagu yiqiinay waxaa laga yaabaa inay iyaduna markaasi ay sibirraxa la timaado oo markaa December la gaaro wax isbedelaan?
Horta ani waxaan isleeyahay Arsenal Liverpool aad uga cabsayso oo City sanadka hore ay waatay jabtay, ciyaartoy cusub ay keentay oo hadda oo dib u dhis ayay ku jiraan, oo ciyaartoydii hore horyaalada qaaday, Kevin De Bruyne iyo Gundogan iyo raggii waa baxeen, rag cusubaa yimid. Waa in raggii lasoo dhisaa, superstars laga dhigaa. Marka dib isu dhisay ku jirtaa, cabsi weyn kama qabto. Kooxdii cabsida ka qabto oo lacagta badan gashay Liverpool ahayd. Liverpoolna waa ujeednaa afar kulan oo isku xigtay in laga badiyey. Marka Arsenalna waxaan qabaa afarta cayaar oo kusoo socoto oo Crystal Palace iyo Sunderland iyo Brighton iyo kooxa ay ka wada badi karto ayaa kusoo socda. Afarta cayaar kulan ee kusoo socoto, kooxa waaweyn oo kore kuma soo socdaan. Marka waxaan qabaa afartaba inay badi karto, sababtoo Arsenal difaac ahaan kooxaha kale way ka fiican tahay, oo inta badan hadda waxaaba lagu eedeynayay cayaartii hadda ay ka badiyeen Fulham, gool oo koonaa lasoo gamo ahay oo Gabriel madax ku dhiftay, kadibna Trossard uu dhaliyay. Gool fiicanba looma jeedo. Marka
inkastoo fursado qaarkoodna yani
ay dayaceen. Marka saas waxaa ku cayaari jiray tababarahoodii hore Graham ayaa ku cayaari jiray oo horyaallo u qaaday oo kubada dhedheer dheeli jiro. Arsenal hore garoonka hore oo yara cariirigahay ku cayaari jiro, Ian Wright iyo Smith iyo nin nambarka sagaalaad ka dheeli jiray iyo oo haysto kubada dhedheer iyo koonooyin iyo wax ku dhali jiray. Hadda marka ayaga ama kubad furan waxa ku dhaliyaano ama koonaha ku dhalan, wax un bay dhalinayan. Difaacoodina waa adag yahay. Marka waxaan qabaa celinta laga celiyey Liverpool inay ka faa'iidaysanayaan, ay sii carari doonaan. Laakiin Premier League yaaba wuxuu naqdabo isbedel ayaa jira oo shalay intaysan Arsenal 5:30 galabnimay dheelaysay, City iyo Bournemouth badisay u dhoweed, hogaankay qabalee 17 dhibcood, laakiin waa la barbar dhaceeyey. Marka usbuuc walba waxaa u malaysaa qof cusub inuu hogaanka uu qabanayo, la wareegayo, oo midkii hayay hoos u dhacay.
Markaa fiiriso kooxaha inay joogteeyaan guushooda ama ciyaar wanaagga lagu bartay, weli waxaad u malaysaa in koox kastaahi mararka qaarkood sidii looga bartay aanay ku imaanin marka ka xigto, oo haddii laga yaabo inay markii ciyaartii ugu dambeysay ay ku badisay 3-0 ama 2-0, markan in laga yaabo inay 1-0 ku badiso ama barbar dhacdo. Maxaa ugu wacanaya kula tahay?
Waxaasoo dhan runtii waxaa ugu wacan kooxaha Premier League runtii ma sahlano, oo ciyaartoy fiicana koox walba joogta iyo macallimiin fiican. Macallimiintana waa la soconaa, culaysaa saaran, oo tababarihii hadda Postecoglou waa tii la raacdiyey. Waxaa loo raacdiyey shanta cayaar oo dheeli wax guula ma gaar, hal barbar dhacuu keenay.
Inkastoo le waa lagu degdegay.
Laguma degdeginaan qabaa aniga, sababtoo ah qaabka oo
Shan ciyaarood falsafadiisa inuu hirgeliyo waqti in la siiya ahayd, sooma?
Ha, laakiin see lagu siiyaa kooxdii kooxda ugu hooseeya ay joogtaa? Ninkan saaxiibtinimo uu keenay marka hore oo macallin Tottenham laga soo raacdeeyo, qaabkii looga soo raacdeeyey qaab wuxuu waaye weerar ku dhisan. Kooxdaana waxay ku dhisneed difaac iyo weerar celinay ku dhisneed. Marka goormuu bedeli doonaa oo weerar ka dhigi doonaa, waqtiga lama ogo. Kooxdina hadday relegation ku dhacda dhibaato waay, marka lama sugi karo. Taas ayaa keentay macalinka waxaa la rabaa waqti yar inuu wax ku bedeli karo. Hadduu waqti yar wax ku bedeli waayo, kooxda dhaqaalaheeda hoos u dhacay.
Waa gartay. Aan Arsenal usoo laabana markee. Markaad fiiriso Arsenal sanadkan aaday isku soo hubaysay. Ciyaartooy waxaa laleeyahay waxay haysataa dhinac kasta ah, oo haddii xataa dhaawacyo ay soo gaaraan qaar kale oo bedeli karo ayaa u jooga. Marka aad fiiriso kooxda, yani maaragtay xidigaha jooga ciyaaraya ama dhexda ama weerarka ama difaaca, marka aad fiiriso maxay kula tahay?
Horta Arsenal markaan fiirino koox ahaan waa koox difaacooda iyo dhexdooda iyo weerarkooda aad aad u fiican. Kaydkoodana hadda sidii hore aad uga fiican yahay. Hadda Odegaard maqan ay guul gaarayaan, Saka maqan ay guul gaarayaan. Marka taas waxay ku tusaysaa in xaaladoodu u fiican tahay, laakiin gool dhalintii badneed ma jirto laftigooda, oo ninkii ay lacagta badan ka soo bixiyeen Gyökeres 9 kulan wax muusan dhalin, laba shuud keliya gool ku toogtay. Asiga naftigiisa culaysaa saaran, laakiin
Laakiin waxaa laleeyahay inkastuunu goolo dhalin, haddana waxa uu keenay in laba qof lagu raaco oo ciyaartoyda isaga ay maaragtay ay culays saaraan, taasna ciyaartoyda kale ay ka faa'iidaystaan ay goolo dhaliyaan.
Waayo, haddii asiga laba lagu raacay, way koonooyin iyo bulisyoon ay wax ugu dhaliyaan. Ilaa hadda kubado furan ay dhaliyaan ma jiro. Ninkan nambar 9-kana waxaa loo keenay Looma keenin inuu dhul kaliya furo. Lacagta badan waxaa loogu subay ninkaa markii lasoo gadaayay 90 iyo dhowr goolow dhaliyey ayaa lagu keenay. Marka looma keenin dhuluu furay iyo looma keenin inuu wax dhaliyaa loo keenay. Dhalintiina hadda looma jeeda sagaal cayaar, laakiin waxaa looga
Goolasha waa toogtaa, dhalintu waa iska nasiib, laakiin waxa ay tahay goolka inaad toogato.
Horta Saalimiin, waxa nasiibka la dhahayo Afrikay ka shaqaysaa, Yurub kama shaqayso. Sababtoo Yurub ninkii wuxuuba qaataaba halan hadda usbuucii half million oo qaataa, ma laga yeelaa maalin walba hadduu kubad cuno oo kubad hadduu dhali waayo, ma laga yeelaa inuu dhaho nasiibka i diiday? Ma jiro.
Laakiin haddana markaan fiirino lama bedelin oo ciyaartu wuu dhamaystaa inta badan.
Kee?
Ninka number 9-ka.
Ninkan lama bedelin sababtoo weli waxaa maqan Kai Havertz. Ani waxaan qabaa Kai Havertz hadduu yimaado in markaas bedel uu bilaabo doono. Kai Havertzna wuxuu ku fiicnaa isku xirka kooxda oo wuxuu ahay nin aad iyo aad iskugu xir, number 9 ma ahayn, number 10, 10 iyo bar camal oo ahaa oo ahay sagaalka isku xirka u fiicnaa, kubadda markii la siiyo wuu celinaya. Ninkaasoo kale aan dhihi karaa dhuluu furi jiray, space uu samey jiray, madaxuu ku dhali jiray, laakiin taageerayaasha iskaga dheganaya hadda. Laakiin waxay arkayaan inuu ka tayo roon yahay markuu yimaado, goolo hadduu dhaliyo ama goolo la dhigo, in meeshaas isbeddelka imaan doono, Gyökeres oo kaydka geli doono ayaan fili doonaa mustaqbalka haddii sida hadda uu kusii socdo ay kusii socdaan. Arsenalna fursadda ay haysato ma dhihi karo 100% way ka faa'iidaysanaysaa, oo kooxihii kooxda aan hadda uga baqaynay aan isdhehaynay maba laga badi karo Liverpool ay ahayd. Liverpoolshina hadda Culays xoog laha soo fuulay, oo kooxaha Premier League-ana runtii macallimiin khibrad lahaa jooga, oo sida aan la soconno macallimiinta joogaan shaxda aad ku cayaartid ayaa la darsayaa, shax jibisa ayaa la keenaya, oo maalintii adigoo adoo isdhehaysa.
Waa aragtay culaysaa soo fuulay. Marka Markaad fiiriso marka kooxuhu sanka isku hayaan, weli laba dhibcood, saddex dhibcood, ta u badanaa saddex dhibcood maaragtay ku hogaaminaysa, afar dhibcood. Marka waana kooxaha weliba yani kooxihii yani dhexda ku jiri jira ayaana qaarkood laga yaabaa in hadda ayba ay saddexaad iyo afraad ay marayaan. Markaad fiiriso marka kala sarreyntaasi kooxaha Premier League ee waqtigan lagu jiro iyo saadaashaada bal ilaa December inta laga gaarayo, maxay kula muuqataa?
Ana waxay iila muuqataa in xoogaa weli uu qasan yahay, oo Sunderland oo Premier League hadda soo gashay kaalinta toddobaad ku jirta hadda. Marka kooxihii Premier League ka ciyaari jiray sanadkaana hoos ay wada jiifaan, oo Nottingham Forest oo kaalin toddobaad sanadka dhawaa timid, waxaa waaye kooxda hoosay joogtaa, Wolves hoosay joogtaa, marka West Ham hoosay joogtaa. Marka isbedelaa imaan doono 15 cayaar markii la dhelo. Laakiin anima u malaynayay Liverpool iyo Arsenal iyo City iyo kooxihii waaweynaa Chelsea iyo inay hari doonaan. Villa laftigeeda waa la soconaa, hoos ay joogtay, hadda way soo kacday oo guulo isdaba joogay gaartay, inkastoo ah hadda ay City kulankooda ugu imaan doonaan, oo hadday badiyaan ay kor imaan doonaan, haddii laga badiyana way naqan doonaan. Inkastoo dhaliyahoodii Ollie Watkins uu ka maqaya, haddana isbedello waxaa soo socdo, kooxihii inay soo kacayaan ay soo socdaan. Marka ani waxaan isleeyahay Arsenal iyo weli Liverpool ayaan isleeyahay inay horyaalkan Uga adag yihiin ay ku tartami doonaan.
adag yihiin.
Liverpoolna waxaan qabaa aniga inay soo kabsan doonto ayaan qabaa, haddii xaaladda ay hadda ku socdaan inay wax iska bedeli doonta ayaan isleeyahay. Oo maanta culeyska waxaa lagu hayay Saalax ha la fadhiisiiyo, Wiza ha la fadhiisiiyo, Saalax waa la dheelsiiyey, Florian Wirtz waa la fadhiisiyey, wuu soo galay, wax weyn maysan samayn, inkastoo gool ay keeneen Gakpo. Saddexda hore joogta maanta, Saalax iyo Isak iyo cayaaryahankan kale Gakpo. Gakpo waa ugu fiicnaa, laba maroo birta ku dhiftay, qaybta hore miduu ku dhiftay, qaybta dambena miduu ku dhiftay, kadibna kubada cagow karis, inkastoo gool madaxa uu dhali lahay, haddana isbedeloo sameeyey cayaaryahankan naftigiisa ee kaa dhexgal Ekitike markuu yimid laba kubaduu ku gamay, mid kor ka martay, mid hoosa, oo naftigiisa wuxuu la yimid dardar. Marka ani waxaan qabaa Liverpool inay soo kabsan doonto. Meeshaan Liverpool, City, sida aan ku arka cayaartii ay Everton la dheelayeen, cayaar fiican ay soo bandhigeen, khaasatan labada gool markay dhaliyeen. Laakiin weli City waxaan isleeyahay difaacooda weli.
Ugu dambeyntii Arsenal kusoo gabagabeynayna, maadaama iyada aan falanqaynteeda aan ku dhex jirnay. Timber waxaad u malaysaa booskiisa inuu xajistay, White ban uu fadhiyo. Maxaa lagu doortay kula tahay?
Waxaa lagu doortay difaaca lagu doortay. Ninkan waa nin difaac oo athletic ah, laakiin ani markii la dhaho weerar, Ben White aan qaadan lahay, oo Ben White markuu dheelayo waa aragnaa Bukayo Saka markuu kubadda haysto oo rabo difaac inuu maro, korow ka mari jiray, asoo u dhigi jiray, ama labada cayaartooy haysa mid wuxuu ka daba carari jiray Ben White, halka soo hara asigaa mari jiray. Hadda laakiin ninkan weerar Ma sameeyo, laakiin difaac ahaan asigii Calafiori laftigiisa waa soo baxa.
Laakiin banooniyadu Kubaddu dusiyaa.
Wuu dhiibaa, laakiin ma aha sidii Ben White oo kale kubad dhiibidda. Marka ninkan wuxuu ku doortay difaaciisa aad iyo aad u adag, physical ahaanna runtii waa isu soo dhisay, athletic waaye. Ninkan horto Arteta markaa maqasho, kow wuxuu culeys ka saaraaba difaac, yaa waxba layga dhalin ku dheelaa. Gool waa iska imaanaa. Kii maanta oo West oo Fulham oo kale.
Khasaaraha la tegin.
Khasaaraha la tegin. Kii Fulham oo kalaa meeluu ka yimidba goolaa imaanayo, ama koonaa ku yimaado, meeshuu rabaa ku yimaado, goolaa imaanayo, laakiin adiga yaa wax lagaa dhalin oo kusoo tagaa. Afar difaaca, laba dhexda oo Zubimendi iyo wuxuu dhigaa cayaaryahankan kale oo Ingiriiska, Declan Rice. Meeshaas lixay ku joogaan.
Calafiori dhinac dhigaa.
Calafiori bidixdooba joogaaba, maba soo baxayaan. Marka gadaashiisa shub markaa ka dhigatid, horeyna 90-ka daqiiqo wax una helaysaa uu kusoo tagaa. Laakiin Arteta ha ka sugin koox intuu u yimaado sida maanta Liverpool weerar isdaba joog ay ku wado, ma sugayno.
Weerarka wuxuu bilaabay markii gool lagu yeesho.
Oo loogala hormar.
Oo lagala hormaro.
Liverpoolba dhibaatada maanta waxaa u keenay 2 daqiiq markii maraysaa gool laga dhaliyay. Waa inay goolka soo gudaan. Intay goolka ordaan kubadaa lagu sigaya, mar ka dambeysa waa la sigaya, waa la sigaya ilaa dhulkiyaa furan. Marka asiga nasiib wuxuu ku leeyahay inta badan goolka asaa la hormara oo City kala hormartay. Laakiin saacadihii u dambeeyey barbardhacu ka keenay oo ninkan wuxuu kaloo khabiir ku yahay kubadaha xariiqda 18-ka lagu rido oo bulisyonada iyo koonooyinka ayuu aad kooxda ugu soo tababaray. Marka sanadkan waxaan qabaa si kastaba ay ahaataba inuu koobka qaada aa ka go'an, asiga soo rabaa ku qaada. Horta haddii uu koobka ku guuleysto, cayaar xunuu soo bandhiga iyo koonow
Welina waa bilow, ciyaarana waa gelin dambe.
Ha, waa horyaalow qaadaa le wixii hore uu sameeyey waa laga haraya.
Macnaha waxaan ka wadaa kooxaha weli inkastoo saadaashaada ay wanaagsan tahay sidaa u dhigtay, haddana ilaa December markii la gaaro Waxbaa isbedeli doona ayaa la ogaan doonaa xaaladda.
waxbaa isbedelaya. Laakiin anigu u malaynayay Arsenal way soconaysaa say ku socotaba, haddana afartan cayaaroo kusoo socoto, afar cayaaroo xoog lama kooxa yaryar.
Sanadkan Waxaa la leeyahay fursadeedu aad ay wanaagsan tahay haddii yacni ciyaartoyda ay soo gadatay iyo siday ku bilaabatay, haddii aanay dhibaatooyin kale ayna ku imaanin.
Maya, ayaga ma u malaynaya dhibaatooyin weyn inay ku imaanaysaa, laakiin dhibaatada jirtaaba waxaa eh kooxihii la tartamaya kusoo socday. Chelsea sooma socoto, City ma u malaynaya.
Chelsea Shalay waa badisay.
Way badisay, laakiin 14 ay leedahay, shanaa laga horeeya, waa laba cayaar. Liverpoolshii la filayay inay la cararto horyaalka waa aragtay dhibaatada haysato. City lama hubo, dhalinyarow soo dhisayaa, xaaladiisa 100% City qaadaysa ma dhihi karo.
Marka fursada haysataa.
Inkastoo fursadda hadda oo haddadan la joogno, fursadda koowaad asigaa haysto, soo rabo waxa ku dhaliya, laakiin guulow oo gaaraya. Marka laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, ma sii socon doontaa arrintan, ma u socon doontaa?
Mahadsanid, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii ciyaartii, waa ciyaarihii dhacay guud ahaan toddobaadkan, oo tanna ay ahayd bal Arsenal fursadaha ay haysato iyo sida kooxuhu ay u kala sarreeyaan iyo dhibcaha u dhexeeya iyo fursadaha markaasi u muuqda iyo tan la isdhihi karo markaa hogaanka way sii qaban doontaa. Daysana qabiir ahaan ayuu arrintaasi u falanqeynayay. Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan saaxib, thank you.